Gacantana loogu shubayo lacagtaasi Abi Axmed. Amarka ciidamada uu iska leeyahay Abi Axmed, Etoobiya ay leedahay kamaanka, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud laga raba keliya inuu feermeeyo. Hadday rabaan Arbac Rukunay imaanayaan, Jasiiray imaanayaan, Cadalay imaanayaan, Hiiraanay imaanayaan, Dhuusamareebay tegayaan, si Shabaab meeshii uu ku jiro dhan looga safeeyo. Abi askarigii $2,000 iyo magtiisi hadduu dhinto ayaa loo ballan qaaday. Saasay kala feermaysteen. Addis Ababa markuu tagaayay Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada amarkooda yaa leh? Etoobiya. Dalladay hoos tagaan, UN-kay toos u hoos tagaan, laakiin way ka baxsan yihiin sida kuwa ATMIS. Xilligay rabaan ay soo geli karaan dalka, xilligay rabaan ay ka bixi karaan. Laysan noocaasay adduun ka soo qaateen. Damuljadiid baa waxay ku dhaheen, Mahad Salaad iyo tiimkii Masar ayaa waxay ku dhaheen, adiga jinni maa qabtaa Xasan Sheikhow? Hee, maxay tahay Itoobiyaankan aan ugu soo fasaxaysid? No more, heshiiskan waa inaad ka baxdaaya layidhi Xasan, mid noo cuntami kara maahan. Itoobiyaankan iyaga amarkoodii wataa, intay Baydhaba ka soo lugeeyaan ilaa ay Sarkuustay noo soo istaagayaan, Raxweynay noo keenayaan, annaga dhulkan waana laga sifaynaya, Qoorqooray garab siinayaan, nabad iyo nolol waayo Abi Axmed mana anfacaayo, qandaraaskeena uu burburayaa, ka noqo. Xasan Sheekh Maxamuud ballantii lacagtii tirada badnayd Abi uu ku heli lahaa mishinkaasi dagaalka wejiga koowaad iyo wejiga labaad, siiba wejiga labaad waayo phase two, ilaa iyo Kismaayo inay gaaraan, ilaa iyo Marka inay gaaraan, tii uu ka baxay. Waa sagaal qof oo isku dhex jirta, ma aragtaa? Tii marka looga baxay, Abi wuu xanaaqay marka, shiidna wuu yahay, ilaan haddaba daynkii iska dhiibi laaya. Iyadoo tii looga baxay ayaa Soomaaliya daynkiina waa laga cafiyey, cunaqabatayntiina waa laga qaadaa la yidhi. Waxayna Soomaaliya ay rabtaa inay presidential u guurto. Nimanka presidentialka u guuraayana Masar ayay ku taxan yihiin, Imaaraadna lugay kula jiraan, laakiin Masaray macnihii Masaray ka yimaadeen. Masar iyo Itoobiyana way ishayaan, nolosha isku dhibayaan. Saas miya ahaa? Ha, ballantii ma iga baxday? Malaayiin dollar aan rabay inaan cuna ma ii diiday, Xasanow? Haa, okay. Ninkii lugta hore kaa qabtay, adna lugta dambe. Arrintan Imaaraada ka soo shaqeeyey, lacagta xaqalqalinka iyo waxaan oo dhan rasiidka waxaa ku qoran Etoobiya inay dhiibtay. Warqadda iyadaa gooynaysa boqol Muuse warqadda loo soo gooyey Etoobiya 170 milyan ka doono Imaaraad. Etoobiya lacag ma hayso, laakiin Imaaraadka Etoobiya way isku daaban yihiin. Lacagta Imaaraadaa dhiibaayay, laakiin xoolihii Etoobiya leh camal. Haddaan ku fahamsiiyo, lacagta Etoobiya iskale baa ku qoran warqadda, doonashadana Imaaraadaa u doonane, laakiin risiidka Etoobiya goynaysa. Lacagta Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay, dilaalnimada Geelle uu qaatay, tan hadda Muuse Bixi uu doonan doono days hadduu aadi rabaa, 170-ka milyan iyo kulli bixinta Etoobiya ayaa baxsatay baa ku qoran. Okay, feermooyinkii wuu haystaa, ma og tahay? Etoobiya way haysataa, Xasan Sheekh way ka haysataa, wasiirkiisa arrimaha dibadda oo ka wakiil ah maqal iyo muuqaal ay ka haysataa, wixii way haayaan, ma ogta? Maxaa lagu ballamay? Waxaa lagu ballamay baarlamankan aan lacagta u kordhinay ee Marka dastuurka aan wax ka bedelno, yaa si baarlamanka aan noola xisaabtamin, parliamentary haddii uu dumo oo presidential dalka aan ka dhigno, awoodda anaa iska leh, warqadda markaasi waa soo saaraynaa, kadibna hawshiina qabsada. Muuse Biixi isagu 400 milyan haddii lagu kireeyey, haddii doorashada uu galo uu guulaystana, lacagta mar walba dowladda dhexe Xasanay usoo dhacaysaa, Muuse kistiisaa la siinaa, waayo waxaa dhexdhexaad ka ah Geelle, labadoodaba dhexdhexaad u ah. Haddii Muuse uu baxana, lacagta dowladda dhexe u dhacaysaa, ma arkaysa, macnihi cagtaa la saaraya Isaaqa, Geelle iyo Xasanaa kala qaadanaya. This was the main aim. Wuu fakeray marka Abi nima Xasan shalay masaan ma kuu galay? Haa. Oo malaayiin dollar ma kaa hor istaagay? Haa. Okay, haddana haddii presidential uu u guuro, sow ninkii shalay Oromada iyo Tigreega, waxaan dhihi lahaa Tigreega iyo ONLF xuduudda kaaga soo tallaabiyey, sow ninka ma arkaysa macnihi Masar mucaaradka Etoobiya hadda qalalaasaa ka jira, Xamar hadda ku casuumay, waayo sirdoonka Etoobiya waxay ka war heleen in jabhadda weyn ee Oromada iyo jabhadda weyn ee Amxaarada Xamar lagu casuumay, Tigreegana loo gooyey baasabooro diblomatic uu Mahad Salaad u gooyey. Way la socdaan, Xamaray joogaan, madaxtooyaday degan yihin, sirdoonka meel walbay joogaan. Ninka noocaana berri ka saadam hadduu presidential noqdo, maantay xildhibaanadaaba ka shukaansan kartaa, xaggee aadaysaan? Gobolka oo dhan buu kursiguu kaa tuuraya adoo Abi ah, 50 milyan uu kugu diraya, Masaraa dabada ka taagan, haw qaraxyada Addis Ababay ka dhacayaan, Etoobiyana isqarxinaya, haw maanta janis u haysataa ka aarso. Muxuu sameeyey marka Xasan iyo Geele iyo Muuse? Markay feermeeyeen waxooda ay kala shubteen, Muuse waxaa lagu yidhi: "Adiga risiidkaaga aa ku siinaynaa, kaalay balaankana waa ka wada hadlaynaa." Geele iyo Xasan ma filaynin in telefishinka lasoo saarayo Muuse Bixi oo feermeynaya saldhiggan. Layskuma ogeyn. Hadda ninka dhiiqada dadka gelinaya Abi waay. Marka Abi heshiiskan markuu qaadanayo, wuu og yahay inay khatari ka imaanayso, wuu og yahay in sahal aan ku shaqaynaynin, wuu garanayaa. Laakiin Xasan iyo tiimkan Damuljadiid inuu dhiiqeeyo ugu talagalay, bohol uu ku rido, qartaateeyana, shacabka Soomaaliyeedna uu ku diro, because in caalamka uu soo qaylinaayo waxaasoo dhan uu ogyahay, wuu ogaa. Okay, Muuse Addis Ababa la geeyey, waxbaa feermaynaysaa lama dhihin. Markaas qorshihii aan isla meel dhigaynaa la yidhi, bas feermadii ma haysanaa? Ha, tii madaxweynaha bas 100 warqadooda lasoo dhigay, dhii dhii ku jijiid, hareerahana waa laga soo maray. Adduunkana xabashi iyo libaaxaan ka cabsadaa uu yidhahdaa. Muuse wuu feermeeyey, haddii aan dhaho macnihi aqoonsigaan ku iibsaday dheh. Sida fiiri Cali Balcad, sida Muuse looga duubaa looga duubay, life ma ahayn, waa la duubay kan, kanna waa la duubay, kan waa lasoo dhigay, kan Muuse Bixi. Cali Balcadkiisina waa la hayaa, muuqaalka waa la hayaa, ogow anaa ku dhahay oo wallaahi waa la hayaa, Etoobiya way haystaa. Okay, Muuse markii meesha uu ka soo muuqday, Xasan wadniyaa go'ay. Baarlamaanka ishriya, casho sharaf aan tashanno, see yeelna. Ha, okay, arrinta markay sidaasi tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud baarlamankuu yimaada. Marka adinka waxay is weydiiseen shacabka ah, Xasan muxuu u erin waayey safiirka Etoobiya? Muxuu isaga, ma arkaysaa, wasiirka arrimaha dibadda wasaaraddii u keeni waayey? Waxaasaa is weydiinaya adiga, dhiiqay ku jiraan. Xasan markuu wareeray oo, ma arkaysa, baarlamanka macnihi bal horta sidaan dheh, bal Etoobiya damca ma ogoli u xanaaqii uu xanaaqay, Imaaraadka wuu ogaa, Imaaraadka wuu ogaa, wuu ku jira ilan Etoobiya la jiraa. Wax bambadan markay dhacday, Imaaraadka, ma ogtahay, marna Xasan Sheekh Maxamuud way la jiraan, marna macnihi dhulkay gelinayaan. Way u yeereen, waxay dhaheen isdeji aayar, jawi degan, xanaaq ha dhihin. Damuljadiidka Masar way khudbad caralay u diyaariyeen in baarlamanka uu ka jeediyo. Ingiriiska iyo Imaaraad way isleyn. Ingiriiska 25 daqiiq kor la hadlay Xasan, waxaa lagu yidhi isdeji tartiib. Warqaddii loo qoray wuu fiirinayay, say tahay uma akhrin karin. Damuljadiidka Masar waxay u qoreen safiirka Soomaaliya jooga waan erinay, kaasaasaan yeelnay dagaal ah, waxaas inay dhahaan. Xasan laakiin afkiisii dhahaa la yidhi Damuljadiida waxay dhaheen war somehow cabsigelin samee, Shabaab in hadda dib loo abuuro wixii 2007-dii luuqadda Damuljadiidka Masar ay taas inaan is ixtiraamno, Etoobiya haddii badda inay annagana soo martay ahayd, meeluhu ku warwareegtay. Okay, xisaabta markay meesha joogto, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Masraa loo diyaariyey. Damuljadiidkii Habargidir waxay ku dhaheen saaxiib, madaxweynaha Masar waa kan, kaalmo weydiiso. Madaxweynihii Masar uu la hadlay, akhwaani anaa uriidu buldaanuna, waa taqaanaa af carabigiisa, anaaba romba ani hada mudiiri hada baqaratun hada bitun aan aqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Isaga buldaanna waa ku caawinayaa ee dekad ma isiinaysaa aa looga bilaabay. Nacam, waa ku siinayaa. Ma isiinaysaa? Wafdigaan kuusoo diraa, marka diyaarad buuxdaan kuusoo diraa, macala kuwii garka weynaa oo wax qarxinaya. Xasan siyaasad ah marka waxaa lagula taliyey filimkan ku cadaadi Etoobiya inaysan qarxin, ku cabsigeli Masar inaa keenaysid oo colaad ay kala dhexaysa Etoobiya. Inahaasi markay joogto adduunka way qayliyeen. Marka saanna maxay ahayd? Maxaa fayraskan maxaa waay? Warkaan ma la dhibsaday? Walle fayraskan sababta loo furay adba waa dareemi kartaa saaxib. Waxaan ka hadlaynaa waa wax qalbiga taabanaya, xaqiiqaha waay, laakiin waa noolnahay, insha Allah waa dhammaystiraynaa sheekada. Sheeko culus waay, Soomaali oo dhan ha fayraskan sababta loo soo furay waa dareemaysaan. Waaya, cod male ya virus ha lagu soo furay miya? Warnimayo, aniga ma arkay sheekadan inaan dhameeyaan rabaa, viruskana waa ujeedaa. Sheekadan in la dhammaystiro lama ogola, arrintan arrin khatara waay. Casharku waa adag yahaye. Xasan Sheekh Maxamuud markay ciyaarta meesha taagan tahay, Masar inuu ku cadaadiyo, yacni yeerashada Masar inuu ku cadaadiyo Etoobiya, qaraxan hadday samaysay in dukumentigan aanay soo bandhigin. Haddii kale gobolka oo dhan inuu ololayo hadday soo bandhigto, cabsigelin noocaasi ayaa horta Masar loogu yeedhay. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon u diray Qatar. Haddana wuxuu damcay mar haddii la fashiliyey 180 digrii inuu is wareejiyo. Qatar waxay dhaheen welcome walaalkeennow, Inta aanan Qatar u guurin, Masar wufuuddeedii markay soo dirsatay xalay ay timaaday, waxay dhaheen annagu dekedda aan rabnaa waa Hobyo, aan ka duqayn karnaa Etoobiya. Hobyo soo kuma taalla Mudug? Taasaan rabnaa, taasaa noogu aadan, noogu dhow. Damuljadiidu waxay dhaheen cod male ayaa la leeyahy, cod male ah, cod male, codka okay waay, fayruska waay. Damuljadiidu waxay dhaheen maya, dekedda Markaan ku geynaynaa.